Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbadu ka jeediyey wasaaradda qorsheynta. Waxa uu sheegay oo meel kaga dhacay, isagoo oo tilmaamay inay salaadiinta, waa sida hadalkiisa ka dhex muuqatee, mar walba la weydiiye jaad iyo isagoo oo kale aad Muuse Biixi oo durxulaya shirka inta badan iyo beelaha had iyo jeer inta badan Somaliland ka qayliya, isagoo oo daba socda shirarkii Gacanlibaaxa ee beelaha. Iyo waxa uu tilmaamay in ay mar walba ay tahay arrimaha shirarka beelaha ee xilligan xukuumaddiisa soo food saaray ay sabab u tahay qaad iyo lacag laga doonayo.
Joogana waxaa la qabaa waa kana kii hore dhaaday, waa laga sii waa caadi. Maxay taasi u dhacaysa? Expectation bay dhiganayna. Waxaan ku wada ballan qaadanaa inaan wax qabsano. Waxaa la odhanayaa maanta inuu maalinka aan meesha u dhiibnay. Tusaale yar maaha hadday jirta, hadduu laba walaalo, shan walaala hadduu meel ugu magacaabo, waxaynu u baahnay waa wax qabto, wax yaqaana. Markaad meesha lagu dhiibo, intii aad saa kusoo heshiiseen, ila waa mucaahada shacabkii kula soo galay, waxaa lagu odhanayaa wasaaradda reer hebel way ka maqan yihin, reer hebel meel hala geeyo. Ma aha shan qof iyo afar qof, xataa mutacalimiintii, xataa ardayga, xataa inanka yar baa saa u fikiraya. Xanta dowladdeedii aad baan idin sheegaya, saddex wasaarada baa waxaa leeyahay aqoon oon jabin tii hore waxbarashada ka mid a, wasiir tacliinta oo master oo 40 sano waa eragana, wasiir ku-xigeen iyo agaasimaha oo PhD u diyaarinaya waxbarashada iyo psychologyga macallimiinta, agaasimaha tacliinta sare aan certificate ku qaato. Haddaan idiin sheega xanta la ila yimi, way miyaabi. Taasi waa taa dadka sifada dowladda ay ku tahay. 300 milyan haddii 5 sano laga doonayo inaynu carruurteena wax ku barro, sanadkii qaadka waxaan ku bixinaa 500 milyan oo dollar baa qaadkii naga qaataana aan dheeli tiro gaacasla dee wax keen baa lagu oranaya. Haddaana dadka qaadka lacagtaas ay naga baxdaan ay yareeyana, war ma shaqa kalu waayaan lagu dhahdaa. Haddaan usoo qaylo dadka muxuu dee ku wax keen waxay ku qaylaan dadka lacag u samey baanu ku nidhi mana weydiin baan kulmijinteeda qaadkaa baa la weydiinaya. Dee haya, ma ilmahaaga inuu iskuul ku baraa isagoo qayla? Wadaadadu xadiis bay ku sheegaan, aakhiro ninka faqiirka ah ee dantiisa ka weyn iyo taajirka bakhaylka ah ee dadka waxba siin baa layidhi, cadaabta waxaa ku horeeya faqiirka kibraaniga ee dantiisa ka weyn. Kii xoolaha hayay ee bakhaylka ah madoo diiday waxa cadaabta ka dambeeya, waayo dhalanteed buu ku noolyahay, xaqiiqada isma taabsiinayo. Gudaheeda dagaalada qabaliga ah iska dayno ama xalu helno.